Muuqaalkana like garay, insha Allah. Kanaalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar.
Mubarak Z Academy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waxaa inoo soo dhammaaday buuggii koowaad, level one. Waxaan bilaabaynaa buuggii labaad ayaan bilaabaynaa, level one, English for Beginners. Waxaan rajaynaa buuggii koowaad inaad soo dhammaysateen. Haddii aadan soo dhammaysanna oo aad ku cusub tahay buuggan, soo dhammayso buugga koowaad, kadibna halkan imo oo buugga labaad sii bilaabo. Okay, buugga labaadaan sii bilaabaynaa. Marka cutubka ama table of contentska aan qaadan doono waxaa ka mid ah parts of the body, exercise, life of everyday, the golden egg, how to write friendly letter, how to write an apology letter, my mother, importance of the English language, conversation, are you a Muslim, conversation, lost wallet, conversation, a friend has a cold, vocabulary, school and education, conversation, planning a weekend outing, conversation at the grocery store, AM vs PM, vocabulary, conversation, taking a picture, and reading, waking up early, reading in helping elders, reading, I love my family, vocabulary, short sentences, part one, part two, part three, opposite words, vocabulary, how to ask people to do something for you. Okay, waxaan qaadan doonaa markaas intaan cashar ayaan ka fargarin doonaa ama aan qaadan doonaa haddaba idmo buugga labaad aan ku qaadan doonaa. Casharkeena koowaad aan ka bilaabaynaa. Marka lesson one wuxuu ku saabsan yahay marka parts of the body, parts of the body, qaybaha jirka. Marka ereyga parts waxaa loola jeedaa waa qaybaha. Parts waa kinds. Kinds iyo parts waxaa weeye waa isku macno weeye. Parts haddii lagu yidhaahdo iyo kinds iyo types, saddexdaba waa isku mid. Types, parts iyo kinds waa qaybo. Marka parts of the body waxaa waa qaybaha jirka. Bodyna waa jir. Inkastoo ereyga body micno badan uu leeyahay, mar waxaa la yidhahdaa body waa meydka qofka dhintay, marna waxaa la yidhahdaa waa jirka body, marna waxaa la yidhahdaa qofka. Okay, waxaan rajaynaya in la fahmay. Okay, marka hadda waxaa weeye parts of the body, qaybaha jirka. Hadda waa jirka. Okay, ka koowaad waxaa weeye head. Head, head waa madaxa. Head waxaa loola jeedaa madaxa. Eyes, eyes, eyes waa indhaha. Eyes waa indhaha. Okay, and ears ama ears. Ears waxaa weeye waa dhegaha. Dhegaha, ears ama ears, dhegaha. Nose, nose waa sanka. Okay, mouth, mouth waa afka. Arms, arms waa gacmaha. Marka arms waa gacmaha oo dhan. And hands, handsna waa gacmo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin arms iyo hands. Hands gacmaha qeybaha dambe weeye. Hands waa gacmaha qeybaha dambe. Armsna waxaa waaye gacmaha oo dhan weeye, waa gacmaha oo dhan. Okay, shoulders, shoulders waa garbaha. Shoulders ama shoulders waa garbaha. Shoulders ama shoulders waa garbaha. Legs, legs, legs waa lugaha. Legs waa lugaha. Feet, feet waa cagaha, waa cagaha, feet. Fingers, fingers waa faraha. Fingers waa faraha. Toes, toes waa suulasha, laakiin waa suulashe? Waa suulasha lugaha. Suulasha lugaha waxaa la yidhahdaa toes. Suulasha lugaha ku yaala ama maxaan ku yidhahdaa, cagaha suulasha ku yaala waxaa la yidhahdaa, sorry, lugaha ka wadaa. Okay, lugta suulka ku yaala waxaa la yidhahdaa ama suulasha ku yaala waxaa la yidhahdaa toes, toes. Kuwa gacmaha ku yaalana suulasha waxaa la yidhahdaa thumbs, thumbs. Waan kuu qorayaa thumbs, T H U M B for book S S. Intaasaa waxaa yidhahdaa thumbs, waa suulasha gacmaha. Toesna waa suulasha, maxaan ku yidhahdaa, lugaha. Okay, marka waxaa lagu yidhi look, fiiri, listen, dhegeyso, and say, kadibna dheh. Macnaha waxaa la rabaa inaad fiiriso waxa la sameynayo ficilka, aad dhegeysato, and say, kadibna aad tirahdo adiga ama aad ka dab samaysidba. Waxaa lagu yidhi ama ficilka aad samaysid. Waxaa lagu yidhi put your hand on your head. Put your hand, gacantaada saar, on your head, madaxaaga. Put your hand on your head. Put your hand, gacantaada saar, on your head, madaxaaga. Gacantaada saar, madaxaaga saar. Okay, touch your mouth ama touch your mouth, afkaaga taabo. Touch waa taabasho waay. Touch your mouth, afkaaga taabo. Afkaaga taabo. Touch your mouth, afkaaga taabo. Touch your nose.
Touch your nose, sankaaga taabo. Touch your nose, sankaaga taabo. Your hand on your knee, gacantaada saar jilibka. Knee waxaa la yidhahdaa jilibka. Put your hand, gacantaada saar, on your knee, jilibkaaga saar. Okay, touch your ear, dhegtaada taabo. Dhegtaada taabo. Touch, taabo, your ear, dhegtaada taabo. Touch your ear, dhegtaada taabo. Touch your toes. Touch, taabo, your toes, suulashaada, weliba suulasha lugaha. Touch your toes, suulashaada taabo. Suulasha lugaha ku yaala waxaa la yidhahdaa toes. Okay, marka next waxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid, maxaan ku idhahdaa, inaad ka jawaabtid. Okay, waxaan leeyahay okaadi. Waxaa lagaa rabaa inaad samaysid, aad ka jawaabtid exercisekan oo ah exercise one, exercise koowaad. Fill, buuxi, the blanks, meelaha banaan buuxi. Marka waxaa lagu tijaabinaya inaa casharka kore aad soo fahamtay in kale. Okay, and I smell with my, waxaan wax ku uriyaa aniga. Adaa lagaa rabaa meeshan inaad ku buuxisid, waana soo qaadatay. Aniga waxaan wax ku uriyaa aye, adaa lagaa rabaa meeshaas geli waxaa loogu talagalay. Okay, sidoo kale I see with my, waxaan wax ku arkaa aniga. Adaa lagaa rabaa meeshaas waxay geli lahaa inaad gelisid. Waxaan wax ku arkaa aniga. Okay, I listen with my, waxaan wax ku dhegeystaa aniga. Adaa lagaa rabaa meeshaas waxaa wax ku dhegeysatid. I walk on my, waxaan ku socdaa aniga. Adaa lagaa rabaa meeshaas. Okay, I hold things with my, aniga shayaasha waxaan ku qabtaa with my. Adaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid meeshaas. I have 10, aniga waxaan leeyahay 10. Taas adaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid meeshaas. On my hands, gacmahayga. Aniga waxaan leeyahay 10 ee gacmahayga. Okay, gacmaha waxaa ku yaala oo 10 ah, waa kuu sheegayba, halkaas ku buuxi. Okay, ta toddobaad waxaa laga rabaa I have 10, waxaan leeyahay 10, on my feet, ee cagahayga 10 aa ku yaal. Adaa laga rabaa waxay yihiin tobankaas. Okay, part two, qaybta labaad ee su-aalaha. Answer, ka jawaab, the question, su-aalaha. What do we use to see? Maxaan u isticmaalnaa ama aan adeegsanaa inaan wax ku aragno? What do we use to see? What do we use, maxaan u adeegsanaa, to see, inaan wax ku aragno? Anaga maxaan u adeegsanaa inaan wax ku aragno? Adaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad waxay tahay what do we use, maxaan u adeegsanaa anaga, to walk, inaan ku socono? Yani maxaan ku soconaa wa adaa lagaa rabaa marka. Okay, what do we use to smell? Maxaan u adeegsanaa anaga inaan wax ku urino? Adaa lagaa rabaa. Okay, maxaan wax ku urinaa waa si kale haddii loo dhigo. Okay, jumlad tan afraad, what do we use to hold things? Maxaan u adeegsanaa inaan wax qabano? Shayaasha aan ku qabano maxaan u adeegsanaa? Marka wax qabanayno maxaan u adeegsanaa? Waxaa adeegsanayna maxay tahay? Adaa laga rabaa waxay wax lagu qaban lahaa waa taqaanaa. Ta shanaad, su-aal shanaad ee u dambeysa ee casharka koowaad, what parts of the body has toes? Maxay tahay qaybta jirka baniaadamka ka midka ah ee leh toes? Toeskana waa soo aragtay. Okay, hadda sharxi maayo. Adaa laga rabaa marka inaad waa ku sharxa dhima leh. What parts of the body has toes? Maxay tahay qeybaha ka mid jirka bani aadamka ee leh suulasha? Weliba suulasha si gaara usoo sharxatan, wax kalaa soo sharxay. Yani suulasha waa kaliyiin soo maha? Qaybna waa qaybta gacmaha, qaybna waa qeybaha qaybta ee cagaha ama lugaha. Adaa laga rabaa marka. Okay, yaanaan ku dheeran cashar koowaad, halkaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharka kale ayaan inoo balanaa insha.